Dee Mahad Salaad iyo annaga waxaan kala helnaan leenahay, Mahad Karataa iyo annagay noo tahay. Godkuu galaan la gelaynaa, cidaan uga baqayno iyo cidaan ka cabsanayno Ilaahay mooye, bini aadan ka cabsan mayno. Maanta wixii ka dambeeyay, horeyna way u ahayd, Shabaab godkuu galaan la gelaynaa, geedkuu la galaan la gelaynaa. Raggaasna waxaan ugu aaraynaa Mahad Karataay iyo madaxdooda Soomaali fam iyo Daacish. Waxa weeye ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, dadkaasi dad diin wada maahan, dad Ilaahay ka furtay waaye. Nin maskiina oo shaqaalaha oo 300 ama 400 wax lamida qaadanayay, oo caruurtiisa dugsi dhiganaysa oo maaragtay iskuul dhiganaysa ama dad masaakiina ka quudinaya, ka sadaqaysanaya, ninka naftiisa dhaafiyey, ma ninkaasaa diin sheeganaya? Nimankan dowlad uma shaqeeyaan. Waxa waaye aan ku baado baad, nin la baadi kara ma jirto. Qabiil ahaan aan loo baadi karin, shirkad ahaanaana loo baadi karin. Maanta wixii ka dambeeyana geed dheer iyo geed dheer baanu idiin fuulaynaa. Sida Shabaab uu maanta u xanuujiyey shirkadaasna, waxaa ballan Ilaahay inaan Shabaab kuu xanuujino oo hilibkaaga geedaha aan warno, oo meel walba oo god walba aad gashay aan kula galno. Ama shaati qabiil gasho oo shaati cayr gasho oo Mahad Karatay noqo ama Mahad Salaad noqo, Ilaahay ballankiisu waxaa ah inaan meel walba kaaga aargudno oo dhibka aad u geysatay iyo xanuunka aad noo geysatay oon la jiifo weynay. Lixdaas nin oo dhimatay caawa, qadarta Ilaahay iyo awooddiisaan ku samraynaa inaan xanuunkaas idin dhedhansiino. Haddaad qabiil tihiin iyo haddaad Shabaab tihiinba, waxa waaye waa lay gaadanaa dhihi maysaan. Annagu Shabaab ninkii shaatigiisa gashto, qabiilkuu doono ha noqdo, waxa weeye cayr ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, waa noo Shabaab, waa noo mid. Meeshaan ku arkayna madaxaan ka tooganayna, meeshuu galaan ka dabagelayna. Annaga weligeynana sidaas baana hal shilin oo baada oo Shabaab iyo Daacish aan siinayno ama aan sii jirnayna ma jirto. Soomaali faham, dadka dhimanayana waa dad Ilaahay u maaragtay Ilaahay ugu talagalay oo waktigooda dhammaaday, sidii Ilaahay ugu talagalana ay u dhacday arrintaas. Cid Ilaahay uusan naf ka qaadi karina Shabaab iyo Daacish kama qaadi karo. Shaqaalaha dhammaan Hormuud waxaan leeyahay in la difaaco, hubkooda la siiyo, dowladdana la marsiiyo, ee meesha ay wax ka dhaceen la raadiyo, aageedoo dhan la xiro, ayadoo dowladdana loo kaashanayo, ee dhegta dhiigga loo daraa la rabaa arrintaas. Maanta kadib waxa weeye shaqaaluhu adoo shaqaysanayo de inaad dhiiggaagana difaacato, cizigaaga iyo sharaftaada difaacato waa loo baahan yahay. Ninkii Yuhuudiga wuxuu yidhi: "Nabi Maxamedow, ma Ilaahay baan tala saartaa mise oortaydaan dabrada?" Allahuma salli sala aleyh. Wuxuu yidhi: "Awrtaadana dabro, Ilaahayna tala saaro." Ilaahayna tala saarta. Hadda ka horna nimankaas wayna soo warareen, waa iska dhicinay. Soomaaliya qabiil ahaan baan iskaga dhicinay, shirkad ahaan baan iskaga dhicinay. Qayimkeena iyo sharafteenana nin raga waxyaalaha qaarkood inuu dhintaa ka qiimo badan. Waxa weeye maanta wixii ka dambeeya, anagoo suldaankii beesha Maxamuud Hiraabe Duduble, waxaan caddaynhayaa Shabaab ama shaati cayr ha soo gashto ama Mahad Karataay ha soo dirsado ama shaati Mahad Salaad ha soo gashto, meel walbuu joogo, god walbuu galo, waanu kula gelaynaa. Waa ciddii Shabaab shaatigeeda gashay. Annagu cid kale oo qabiil ah oo Soomaaliya oon dilayno ama aan doonayno ma jirto. Warkaas waa cad yahay. Nin walboo beesha Duduble u dhashay kusoo toos kuna jiifo meel walboo joogtay, sidaad isku difaaci lahayd, sidaad qayimkaada iyo ragnimadaada aad maaragtay iskaga difaaci lahayd canaasiirta xuntaa ina soo hunguriyeysatay. Shaqaalaha shirkadda Hormuudna iyo Beeko kulli waa inaa ilaashataan maaragtay amnigiina, securitkiina, feejignaataan. Soomaali faham, cid ku soo hujuumi kartana male, waktigaaga oon gaarina cid ku dili karta male. Annagu Shabaab iyo Daacishna baad nagama qaadi karo. Haddaan dhimana, ninku hadduu dhinto horta ma khasaarin, mala socota adiga. Ilaahay buu hortegayaa, boqorkii untuu loo tegayaa. Hadduu abaalmarin lahay, Ilaahay abaalmarin buu siinayaa. Hadduusan abaalmarin lahayna, wixii uu jisaystu helayaa. Ilaahayna kuwa abaalmarin uu siiyo Allaha naga dhigo. Annagu waa nala yaqaan beesha Maxamuud Hiraab, ninkay qabtaan way meytiyaan, wayna iska dhiciyaan. Nalama weligeedna annaga nalama soo hunguriyeysan. Qabiil Soomaaliya oo nasoo hunguriyey karta ma jirto. Qabiil Soomaaliya oo shaati diineed noo soo gashan karta male. Urur diimeed oo ama Shabaab ama Daacish oo shaati annaga noo soo gashan kara ma jirto. Looma joogo yiri dhurwaayow haddee hooyadaa luqundheer tahay. Maanta wixii ka dambeeya ama ayba ahaydba, waxa weeye il jilib ha looga fariisto. Waxaa la rabaa cashar in laga sameeyo nimankaas arrintaas maleegay. Garas Baaley ayay ku jiraan. Ciidamada nabad sugidda iyo dowladda ayaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, biidni illahi alkariim. Maanta wixii ka dambeysana hadda dowladduna shirkadda Hormuud inay difaacdo, oo haddaba arrimo badan bay kasoo difaacday, waa loo baahan yahay, waana waajib saaran. Inaguna securitkeena hoose inaan haysano oo waxyaalaha noocaasa ka dabatag iyo ka hortagba labadaba aan sameyno.
Warkaas waa cad yahay. Anoo suldaankii ayaa idhi ummadda Soomaaliya saasa ugu qaadato. Shaqaalaha shirkadda Hormuud cidduu doona ha u dhasho, waa Hormuud, waa hal qabiil oo Soomaali ah, waa midnimada Soomaaliya. Soomaaliya diin iyo dhaqaale iyo caqli iyo aragti iyo xoog iyo xisaab dad isku darsada waaye. Nin sheerla ah iyo nin madaxa iyo mid biyotoniya way u sameeyeen xaquuqda shirkadda Hormuud. Maanta waxaa la rabaa inaad difaacdaan oo casharo aad u dhigtaan argagixisada iyo wax lamidka. Maanta maahan maalin la kala gambado, maalinta runtay taagantahay. Soomaaliya nin ragana raganimadiisa ayuu ku meel maraa. Taas way caddahay. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay baana u mahad celinaya. Wax aan ku gafa ma jiraane, waxa aan eri wanaagga Ilaahay baan uga mahad celinayaa oo boqorka ee maanta aniga adduunka i keenay, birina iga qaadi doono, ilana xisaabtami doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Janatulfirdows iyo Janatulnaciima Ilaahay inuuna siiyo. Cadowgana soo weeraraya ama shirkadda Hormuud ama beesha Maxamed Hiraabna Ilaahay inuu naga guul siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Gardaraale libin male, guushana ana iskale." Annagu cidaan dulminayna male, cidiina dulmisana laba faroodaan saaraynaa. Shantaada ninaan kaa reebin, ama ururdiimeed ha noqdo ama qabiil ha noqdo, hadda kaa istaagi maayo. Shanteena iskaga dhicinaynaa, dowladdeena u kaashanaynaa. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, geeridii naxdinta lahayd ay ku timid shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya shalay oo Axad ahayd, taariikhduna ay ahayd 28-ka bisha Abril 2024-ta. Shilkaas oo shalay galabtii, abaartii shalay galab 10-kii saac uu ka dhacay deegaanka Garas Baalley oo runtii duleedka magaalada Muqdisho ah, halkaas oo ay ku naf waayeen runtii shaqaalo hawshooda gudanayay oo marna u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed, marna ilmahooda dhididkooda xalaasha ugu shaqaynayay, ayaa waxaa lagula egtay qarax. Walaalka aan u tacsiyeynayo waa lix qof. Waxaa ugu horeeya Xuseen Macalin Cabdi Weheliye, Allaha u naxariisto. Walaalkeen Maxamed Cabdulle Wardheere, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo intuu ka dhintay. Maxamed Axmed Weheliye, Cabdixakiin Cismaan Cabdi, Cabdinaasir Axmed Maxamuud iyo Cabdifataax Nuure Cali Fiidow oo dhammaantood ka mid ahaa shaqaalaha istaafka iyo maamulka shirkadda Hormuud ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Haddee wakhtigoodii baa galay. Ilaahay ajashiisa, kullu nafsun daaqatulmood, saacadna lama hormariyo, saacadna lama dabamariyo. Halkaas ayaa wakhtigooda ku dhammaaday. Ilaahay awooddiisa ayay ku dhacday, waana ku qanacsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Janatulfardowsa, Janatulnaciima inuu Ilaahay ka waraabiyo, qabrigooda Ilaahay u nuuriyo, kitaabkooda midigta Ilaahay inuu ka siiyo, wixii Ilaahay ku arsiqay oo dad iyo dunyana Ilaahay intifaac iyo barwaaqo iyo baraare iyo Ilaahay inuu siiyo, maaragtay kuwa booskooda buuxiyo Ilaahay inuu ka dhigo, caruurtii iyo owlaaddii iyo ehelkii iyo dariskii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa guddoomiyaha shirkadda Hormuud, Axmed Nuur Cali Jimcaale Abtidoon, oo ah guddoomiyaha Hormuud ee shirkadahaas iyo shaqaalahaas madaxda ka ah. Haddee shaqaalahaagii ayagoo shaqo gudan haya oo tii ilmahooda iyo tii shirkadda gudanhaya ayay dhinteen. Haddee qadarta Ilaahayna waa taqaanaa, waana ku samraynaa. Samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Kuwa jooga ay shirkadda Hormuud iyo Beeka iyo Buruuj iyo Kookoollo u shaqaynhayay siwaana Allaha badbaadiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, shirkadda Hormuud waa shirkad Soomaaliyeed, shaqaalahoodana waxa weeye uguma horeyso maanta inay dhinteen. Mar walba ayay u dhimanayeen ayagoo shaqadaas gudanaya, shaqadaasna ogna inay cadowna leeyihiin, walaal garab taaganna ay leeyihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin qadarta Ilaahay iyo waktigooda inaysan dhaafeen. Qadar badanna waa ay soo mareen, Ilaahay ka badbaadiyey, taana way ku timid. Inta joogtana Allah xifdido, ayagana waxay ka tegeenna Allah xifdiyo. Runtii waxa weeye cid walba oo maaragtay mas-uuliyad sheeganaysa, mid qaldan iyo mid saxanba, waxa weeye Ilaahay ha uga baqaan. Dhiigga bini aadamka wax sahlan maahan. Waxa weeye waxaa la tegayaa yowm alaakhira, Ilaahay hortiisa ayaa la tegayaa, xisaab ayaa dhici doonta. Maalintaasna maalin ka culays badan oo qof dembi lagu soo eedeeya ma jirto. Qof dhiiggeedna Ilaahay wuxuu yihi: "Qofkii qof dila fa jazaau jahannaba khaalidiina fiiha abadan." Taasna Ilaahay baan u daynaynaa oo qadarta Ilaahay u daynaynaa. Madaxda iyo maamulka iyo shaqaalaha Hormuud, waxa weeye waddankan dowlad ayaa ka dhisan. Dowladdana waxaan ka rabnaa inay baaritaan dhable ay ku samayso.
Runtii dadkii nimankaas dilana lasoo qabto. Runtiina waxa weeye dadkaasi waxa ay u dhinteen ummadda Soomaaliyeed ayagoo u khidmaynhaya. Soomaali fahme. Marka Ilaahayna waxa weeye waxaan uga baryaynaa Janatulfardowsa inuu Ilaahay geliyo. Dadkan sheeganaya diinta, ama Shabaab ha aade ama Daacish ha aade, horta mana dhacayso mana dhici doonto in baad iyo cagajugleyn looga qaado shirkadda Hormuud. Nimankaasna lixdooda waa lix nin oo Duduble ah, oo lixdoodaba Duduble weeye. Shirkaddana way u shaqaynayeen, qabiil baana beegsanaya oo marna shaati dowladeed usoo gashanhaya, marna shaati Al-Shabaab usoo gashanaya ama Daacish. Horta kii dowladda, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naga xaliya oo meeluu saaray. Mahad Salaadna xilkii waa uu ka qaaday, alxamdulilah. Dee Mahad Salaad iyo annaga waxaan kala helnaan leenahay, Mahad Karataa iyo annagay noo tahay. Godkuu galaan la gelaynaa, cidaan uga baqayno iyo cidaan ka cabsanayno Ilaahay mooye bini aadan ka cabsan mayno. Maanta wixii ka dambeeyay, horeyna way u ahayd, Shabaab godkuu galaan la gelaynaa, geedkuu la galaan la gelaynaa. Raggaasna waxaan ugu aaraynaa Mahad Karate iyo madaxdooda Soomaali faham iyo Daacish. Waxa weeye ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa dadkaasi dad diin wada maahan, dad Ilaahay ka furta waaye. Nin maskiina oo shaqaalaha oo 300 ama 400 wax lamida qaadanayay oo caruurtiisao dugsi dhiganaysa oo maaragtay iskuul dhiganaysa ama dad masaakiina ka quudinaya, ka sadaqaysanaya, ninka naftiisa dhaafiyey, ma ninkaasaa diin sheeganaya? Nimankan dowlad uma shaqeeyaan. Waxa waaye aan ku baado baad, nin la baadi kara ma jirto. Qabiil ahaan aan loo baadi karin, shirkad ahaanaana loo baadi karin. Maanta wixii ka dambeeyana geed dheer iyo geed dheer baanu idiin fuulaynaa. Sida Shabaab uu maanta u xanuujiyey shirkadaasna, waxaa ballan Ilaahay inaan Shabaab kuu xanuujino.